Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu kaga qayb galay munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Warkan waxaa Muqdisho kasoo diray wariye Maxamed Weheliye.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 80 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ururka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahaa SYL ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu xusayey 15-ka Mey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee baarlamanka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhallinyaro gaaraysa 1500. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Intii ay munaasabadda socotay ayaa qaar ka mida dhallinyarada madasha ku sugnaa waxa ay su'aalo weydiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada Maxamed Bare, iyagoona uga jawaab celiyey su'aalihii ay dhallinyaradaasi weydiiyeen madaxweynaha iyo wasiirka dhallinyarada.
Suuragal ma tahay goormaasa shacabka ama dhallinyarada xukunka dowliga ah dib loogu celinayaa? Taas waa su-aasha madaxweynaha. Waxaa kaloo su-aal weydiinayaa wasiirka. Wasiir, muddo hal sana ku dhowaad ayaa wasiir tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waa uga mahad celinaynaa adigu qof dhallinyaro ah in uu ku igmaday inaad wasiirka dhallinyarada noqotid. Wasiir, caqabadaha hortaagan maxay yihiin siyaasaddii dhallinyarada qaranka in baarlamaanka la geeyo oo la baas gareeyo, sidoo kalena la daahfuro sanduuqii dhaqaalaha dhallinyarada qaranka?
Doctor Xuseen, siyaasadda qaran ee dhallinyarada khamiistii hadda lasoo dhaaf, waxaan u malaynaa waayadan update-ka maadan la socon. Khamiistii hadda lasoo dhaafaa golaha xukuumadda ay ansixiyeen, weliba cod aqlabiyad loo buuxda ayay ku ansixiyeen. Insha Allah waxa ay xambaarsan tahay siyaasaddan ayadoo faahfaahsanne shirweynaha insha Allah oo dhici doono next week aan isugu imaan doonaa. Mar kale waxaan rabaa, waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen invitationka idiin soo fidisay wasaaradda dhallinyarada maalintan quruxda badan ee maalinteena annagoo dhan aynu u wada dabaaldegayno. Runtii waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga mahad celiyo guud ahaan dadkii gacanta weyn ka wada qaatay, ugu horeeyaan ciidamada amniga ee munaasabaddan sida quruxda inay noogu suura gasho wax badan nala fududeeyey, qabanqaabayaashii, guddigii wasaaradda iyo dhammaan intii farsamada gacanta nagalaga siisay munaasabaddan quruxda badan inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.
Siyaasaddu magag ma aha, tiro ma aha, waa badannahay, 80% dadkaan nahay, markaa annagaa iskale siyaasadda maya ma ahan. Siyaasaddu waa abaabulnaan, inaad abaabulan tahay ood u taagan tahay ood adigu intaad kategorigaa doonto ahaw, gabdha ahaaw, wiilal ahaaw, gabdha iyo wiilal dhallinyaro ah ahaaw, kooxda xaajaadka gaarkaala ahaaw, kuwa profession gaarala ahaaw oo raba inay siyaasadda galaan, waa inay horta intay isu tagaan, is-abaabulaan, hoggaan yeeshaan, qawaacid iyo nidaamay ku wada shaqeeyaan oy qaraarka ku gaaraan yeeshaan, kadib ay doontaan waxa ay rabaan. Cid hor istaagi karta ma laha, lama hor istaagi karo. Laakiin adeer Jaamac iyo odayaasha waayeelada sida aniga ah, war waatanaa baashii adikaa mudane hooda inaa idin dhahda haddaad sugaysaan kini badan meesha waagu waa idinku baryaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhallinyaradaas 13-ka meesha ku sawiran waa laga yaabaa muuqaalkoodu inuu naga duwan yahay iyo sida ay u libisan yihiin iyo maanta iyo sidaan annagu u libisannahay maanta inay kala duwan tahay, laakiin niyaddooda iyo qalbigooda wixii ay berigaas rabeen ama ay ku riyoonayeen waa waxa beriga naga maqanoon weli annaguna aan rabno waaye oon ku riyoonayno waaye. Marka riyadu ma dhimato, laakiin waa dhabowdaa. Riyadii waa nooshahay, 80 sano ka bacdi ma dhimanin, laakiin aan ka dhabayno, kuwii ka dhabeeyey aan noqonno haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guulaysta, guul iyo khayr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shirkan waxaa lagu heshiiyey qodobo dhowra oo labada dowladood u muhiima. Warka waxaa Nairobi kasoo diray Cabdifataax Maxamed.
The border between Kenya and Somalia will be reopened in a phased out manner within the next 90 days.
Shir ay maanta yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo shirkaasi dowladda Soomaaliya ay ku matalayeen wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Dhigooda wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa shirka goobjoog ahaa, iyadoo shirkaasi laga soo saaray qodobo muhiima. Shirka oo ahaa mid ilbaabadu u xiran yihiin ayaa marka uu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirada amniga Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo ay soo saareen qodobo dhowra oo kale ah in la fududayn doono fiisaha dalkugalka dalkani Kenya, inay ka wada shaqayn doonaan arrimaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale in la furi doono dhowaan xuduudda ay wadaagaan labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya.
Under the motto of Somali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, which means Somalia at peace with itself and at peace with the world, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud has led a wide range of bilateral, regional, and multilateral initiatives to strengthen the existing ties between Somalia and its neighbors, among it is Republic of Kenya. The federal government of Somalia is committed to promote and strengthen cooperation with its neighbors to improve security, regulate immigration frameworks, facilitate trade and investment. On July and September last year, the two presidents of Somalia announcing the strengthening of bilateral relations between the two countries and emphasizing the commitment to address security concerns along our shared borders. Further, two heads of state agreed on the opening of the border between the two countries in order to ease the movement of people and enhance trade in goods and services. Excellencies, the cross-border challenges experienced by communities on both sides of the common border are too complex for one country to address. Borderlands communities face numerous challenges, including insecurity, recurrent droughts, human trafficking, illegal trade, and transnational crimes. However, by working together and leveraging our historical, linguistic, and bilateral ties between our two countries, citizens of both Somalia and Kenya can enjoy enhanced food security, improved infrastructure, increased exchange of goods and services, and overall sustainable, long-lasting peace. As we join hands in today's joint ministerial meeting, we give our commitment to promote cross-border cooperation between Somalia and Kenya. As we embark on this journey, we commit to set up modalities to implement the measures outlined in the declaration. That's the reopening of the border posts from Mandera to Kayunga on the Kenyan side, from Bulahawa to Raskamboni from the Somali side. And also the time frame of easing the visa measures so that the citizens of two countries can obtain easily and travel easily to their respective countries.
Heshiiskan ay maanta kala saxiixdeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu dhaqan geli doonaa laga bilaabo maanta 90 maalin kadib, sida ay sheegeen wasiirada amniga dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabadani.
Sanad kasta gudaha dalka waxaa laga xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey. 15-ka Mey waa maalin qaran oo dalka Soomaaliya laga xuso aas-aaskii ururkii gobonimo doonka SYL, kaasoo ahaa ururkii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyo, lana yimid halgan adag oo loo soo galay hanashada xorriyadda dadka iyo dalka.
Munaasabadda xuskan lagu weyneynayey oo Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Koonfur Galbeed soo qabanqaabisay waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, ururada dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kooxaha fanaaniinta ayaa sidoo kale qayb ka ahaa xuska munaasabadda 15-ka Mey. Agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Oore iyo qaar ka mid a dhallinyarada ayaa maalintan qiimaha badan hadallo ka jeediyey.
Waxayna tusaysaa awoodda ay leedahay ee daahsoon ee dhallinyarada aan la ogeyn ee maanta uu madaxweynaha soo muujiyey. Haddii mar walba dhallinyarada fursaddaas looga faa'iidaysto in awooddooda lasoo bandhigo, waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan. Dhammaan waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Keliya waxaa ahaa inaan furfuro oo idinku soo dhoweeyo ujeeddada dhallinyarada ee maanta xafladdan u qabanaa idin sheego.
Mudane madaxweyne, may ka hoosadaana in arrintaasi walninku qabata tuman isiyeedka degmo Koonfur Galbeed dhalinyarada fariintaas ayin dhiibeen geeka noo jaaniskunka faa'iidayso. Mudan madaxweyne, arrintaas walninku qabay.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, madaxda guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka oo maalintan ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xoojiyo awoodda iyo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed.
Geeka wali santusaase odayaasha da'adeeha suruma jaraan hortiin. Geeka waa maalintii dhallinyarada waay in aan hortiin hasuruma. Maalintii waa dhallinyarada, maalintii waa maalinteeni. Golaha wasiirada mayl eraay mise xukuumadda Koonfur Galbeed barsantii 90 waa dhallinyaro.
Dhallinyarada may lahaa isin qabiil mihidin, isin mihidin, mayl eraayo siyaasiin mihidin, isin deegaankan ma inku shaqeeyaasana, wadaninimo inku shaqeeyasan, dowladda la shaqeeyasan, mayl eraayo may la shaqeeyaasana, bulshada kale la shaqeeyasan, amniga ku shaqeeyasan. Walaa tanta ku hadlaay dib u horeen waaye, dib u horeynta walaal la dagaalam fado dad dhalinyare un amal ew.
Message inaan maanta idin reebo, dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay waddankiina qof kaloo u maqan ma lahan. Haddaad sugaysaan qof kale inuu idin imaado oo dhulkiina iyo dalkiina idin dhiso, qof aan idinka ahayn oo u jooga ma lahan.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali ayaa goobta ku xusay sida wasaaradda ay muhiimada isaga saarto dhallinyarada Koonfur Galbeed.
Sidoo kale, run ahaantii maanta waa maalin qiimo weyn leh oo qof walba oo Soomaaliyeed oo si gaar ah uu xusaayo. Maalin annaga oo nagu leh waaye xasuus gaar ah, 13-kii dhallinyarada oo run ahaantii u istaagtay in dalkan maanta meesha uu joogo ay soo gaarsiiyaan xorriyaddan maanta aan ku damashaadeeno aan ku nool nahay. Ilaahay ka sokow dhallinyaradii ka shaqaysay SYL, Ilaahay ha u naxariisto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in xukuumaddiisa doorka ugu weyn ay siisay dhallinyarada Koonfur Galbeed.
Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed wakhti badan yaan gelinay, waa aragnay, waa barannay, waa la shaqaynay. Fursado siyaasadeedaa la siiyey, fursado shaqaalaa la siiyey, fursado ciidan baa la siiyey. Intaba runtii waxaa la dhihi karaa intii dhallinyaro laga rabay waa ahaayeen. Waxay u baahnaayeen un dhiirigelin iyo dabagal iyo isla xisaabtan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay halka ay marayaan u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka May. Wasiirka ayaa fariin u diray ku saabsan maalintani dadka ay khuseyso.
Marka ugu horeysa waxaan halkan salaanta islaamka ugu gudbinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga dirayaa in Ilaahay inaan ku gaadhsiiyo dhowrka maalmood ee soo socda dabaaldegeenna 18-ka Meey, innagoo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haysana. Waxaan muwaadin kasta oo reer Somalilandna meel kastuu joogo ka codsanayaa inuu si deggan uga qayb qaato maalinta dabaaldegga qaranka iyo lasoo noqoshadii xornimada ummadda reer Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay inaynu si weyn ugu diyaar garownay oo aan guddiga ka mid ahay in aynu qabanno 18 Maygii iyadoo ka sii weyn kuwii hore ee aynu qaban jiray. Muwaadiniinta ku kala nool daafaha dunida waxaan gaadhsiinayaa salaanta guddiga 18 May oo aan leeyahay idinkuna meeshiinna ku ciida oo ku dabaaldega, annaguna halkan caasimadda iyo gobollada dalka ayaa lagaga dabaaldegayaa gudaha si weyn. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qof kastaa mas-uuliyadda uu ku leeyahay ka guto dabaaldeggaa loo samaynayo 18-ka Mey, oo ay ugu horrayso in qof kastaa uu qayb ka noqdo. Mas-uuliyadda labaadoo saaran waxa weeye inuu ilaaliyo amniga qaranka, uuna noqdo qof ka mida wax ku soo kordhinaya qaranka meel kastuu jooga. Waayaha adduunyada ayay iska tahay in mararka qaarkood ay wax lagu kala duwanaan karo. Ciddii cid fekerka ka duwani waxay ila tahay inay goobteeda joogto oo aanay wax dhiba isku dayin inay samayso. Qof walba mas-uuliyad baa saaran inuu ilaaliyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay 18 Mayga soo socotaa ee dhowrka maalmood inoo ka harsan tahay ama labada maalmoodba aynu ku gaadhno 18 Mayga kale bashbash iyo barwaaqo badhaadhe, ummadda reer Somaliland oo wada jirta iyo innagoo dad isku tiirsada ah oo qofba qofka kale uu u arko walaalkii oo ay wada jiraan. Warbaahintu nooc kastay tahay, nooc kasta oo ka mida warbaahinta, hadday tahay Facebookeriska, hadday tahay YouTuberiska, hadday tahay onlineska, hadday tahay TV-yada, hadday tahay dhammaan nooc kasta oo social media, nooc kasta oo warbaahina, mas-uuliyad gaara ayaa idinsii saaran inaad qarankan la xafladaysaan oo aad qof kasta gaadhsiisaan daafaha dunida. Waa mas-uuliyad gaara oo aad leedihiin warbaahintu. Waxaana idin leeyahay idinkuna si muwaadinimaha uga qayb qaataa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan idin rajaynayaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu maanta kulan wadatashi uga furmay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Wariye Sade Cabditaliil, wariyaha Universal Muqdisho, ayaa warkan ka waramaya.
Shirweynaha wadatashiga mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka, Godo iyo waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan soo qabanqaabiyey Golaha Midnimada beeshaasi ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay midnimada beesha, helidda xuquuqda siyaasadeed ee kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii xal looga heli lahaa khilaafka dhaqan iyo midka awood qaybsi ee beeshaasi ka dhex jira. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa shirkan ka qayb galay, waxaana ugu horreyn shirka furay guddoomiyaha Golaha Midnimada beeshaasi ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Macalin Ismaaciil, iyo Bakaal Diiriyo oo ka mid ah xubnaha Golaha Midnimada beesha, ayagoo faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo muhiimadda beesha uu leeyahay.
Annagu gogoshaan idiin dhignay, adinkaa talada iskale. Waxaan idinkugu yeernay waa midnimo. Ajanduhu ma dheera, waa la sheegi doonaa insha Allahu tacaalaa inaad tashataan. Waxaa la yidhi cidna uma maqna, ceella uma qodnaa la yidhi. Meelihii hadda aan sidii aan ahaan jirnay iyo hadda sidaa aan nahay waa dareensantihiin. Shirkaanu qolo lagu macaaradahayo iyo qolo loogu darnaanahayo iyo qolo lagu soo dhowaysanahayo midna ma jirto. Reer Sade waa reer Sade. Waxaa la dhihi jiray Sade dhiiggiisa la isma tuso, dhiiggiisa la isma tusaa la dhihi jiray. Inaan midnimadeesada soo celinno oo qalbiga annaga aan maaragtay aan isu nadiifinno oo qalbiga reer Sade aan raadinno oon qalbiga reer Sade keenno oon midayno, intaa weeye ujeeddadu.
Qodobkaas markaa xagga dhaqankiina waxaa ka jiro isqabsi iyo khilaaf iyo isfahanlaan baa ka jiro. Qodobkaas marka dhaqanka ku saabsan in asagana sidii bal xal loogu heli lahaa oo dadka laiskugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa oo hoggaanka khilaaf ku jiro loo bixin lahaa oo golo guurto oo ummadda saldhig u noqoto loo heli lahaa waa xagga dhaqanka. Qodobka kale oo saddexaad oo dhibka badan ka jiro, aan sidaa khilaafka iyo isqabsigana asalba u yahay, waa xagga saami qaybsiga bulshada dhexdeeda. Qabiilku haddii uusan isu ixtiraamin sida walaalnimo oo wixii soo dhex maro waryaa oomana lisdhihin oo qofba qofka kale ama wuxuu ka xoogi kara ama wuxuu ka qaadi kara uu qaato.
Ma imaanaysa walaalnimo. Sidaa daraaddeed dhibabka jiro oo hadda in la xalliyo u baahan waxaa ka mid ah saami qaybsiga beesha dhexdeeda ah. Saami qaybsiga beesha dhexdeeda ah dhib ahaa jiro. Taasna marka waxay u baahan tahay si ummaddii hal dhaba u wada qaado, hal aragti u wada yeelato, oo waxa dhexdeedaana u xallaysato, walaalnimadan u soo ceshato, waxa Soomaaliya kala jirana ay ugu xisaabtanto, in saami qaybsiga ayada dhexdeeda ah si cadaalad ah ay wax u helaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo sidoo kale shirka ka hadlay ayaa bogaadiyey golaha shirweynahan soo qabanqaabiyey, ayagoona soo dhoweeyey in la helo midnimo beeshaasi ay yeelato.
Midnimadu waa waajib wey in la raadiyana, annagay dan noogu jirtaa, baahi aan la koobi karinna waa u qabnaa. Waxaan qabaa shirarka shirkan hadda waa kooban yahay, waana wax hadda tillaabooyinkiisi iyo khadawaadkiisi iyo maxaanku idhahdaa qodobadiisi lagu soo koobi karana maahan. Duruufaadka aan isla yara dareemayno, weliba garaadku uu ifiyeyna, gaar inay noo haystaan waa waacibaan ku nahay oo waa ognahay, laakiin bal sida ay u soo kala sokayso maalinba tillaabo in la qaado waa waajib wey.
Way fiicantahay marka haddii Ilaah yidhaahda warnimayahow saan aan isu dhaanna, aad bay u fiicantay, aad bay u fiicantay. Waa soo dhowaynaynaa nimankaa midnimada golaha beesha sida ee Banaadir ee gogashaan dhigayna, si gaar ah baan kugu mahad celinayna.
Siyaasadda hadda noo matalahayo kala qaybsan in loo yarooliyaa wardanta sida ma ku shaqaynaysaan aad bay ugu baahan tahay. Midaan hadda dhaqanku waa wax la aruurin kara, sidii runtii aad loo aruurin kara. Wax hadda badanoo different oo dhaqanka u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan dhaqanka, ma jiraan wax u dhexeeyo fara badan, laakiin kala qoqobnaan baa jirta dhaqan.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana loogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba in beeshu ay ka hesho matalaadda ay ku lahayd oo ay tilmaameen inay kaga maqan tahay dowladda dhexe.
Golaha Midnimada Beesha Sade ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxay falanqayn dheer kadib isla garteen kuna baaqayaan in shirweyne aaya ka tashi oo ay ka soo qaybgalaan dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha, sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culummada, qurbajoogta iyo bulshada rayidka ah, lagu qabto gobolka Gedo si loo sii ambaqaado dadaalada aaya ka tashiga ah ee ka socdo meelo badan oo dalka iyo dibaddaba ah oo kanu ka mid yahay. Waxay si guud beeshu saluugmo weyn ka qabtaa habqaybsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ay u sii dheer tahay xilka qaadis lagu sameeyey dhowaan agaasimayaal, maareeyayaal iyo saraakiil sarsare oo kala duwan oo beesha ka dhashay. Sidaa darteed waxay golaha midnimada beeshada ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kale ee shirka ka soo qaybgalay cod dheer ugu sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ilaaliyaan saama qaybsiga dowladdu ku dhisan tahay, waxna ka qabtaan tabashada beeshu qabto.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa uu ka mahad celiyey magacaabista uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay halkaasi, Maxamed Xuseen Qaasim, ayaa markii ugu horreysay waxa uu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilka uu igmaday iyo weliba shaqada baaxadda leh ee Baanka Dhexe ee Somaliland oo agaasimaha looga dhigay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay xilkan aad ii igmatay. Insha Allah si siman oo cadaalada ku jirta ayaan xilkan ugu adeegi doonaa shacabka reer Somaliland, waana mid aan khibrad u leeyahay. Waadna mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Agaasime Maxamed Xuseen Qaasim ayaa sheegay inuu aqoon durugsan u leeyahay arrimaha bangiyada, islamarkaana aqoontiisa uu muddo ugu soo shaqaynayey shaqadani maanta loo igmaday.
Waxaana arrintani keenaysaa in shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland si weyn u mahadin doonaan agaasimaha cusub.
Waxa weeyaan shaqadan la ii igmadayna waa mid aan aqoon buuxda u leeyahay, waa mid in muddo aan ka shaqaynayey, waayo professionkayga wuxuu yahay accounting and finance. Nidaamkan banking systemkana waa mid aan aqoon buuxda u leeyahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, madaxweyne, waxay noqon doontaa mid aan ku guulaysto insha Allah, Allana ha ii fududay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta laga furay xarun la magac baxday Baashane, oo ah xarun loogu talagalay in lagu daweeyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay maandooriyaha kala duwan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo akhriyaya Abshir Cabdilaahi Iimaan.
Waxaa maanta Muqdisho laga furay, gaar ahaan degmada Waaberi, gudaha Hotelka Afriik, xarunta Baashane One Solution Stop Smoking Clinic, oo ah xarun la keenay daawooyin lagu dabar jarayo noocyada kala duwan ee balwadda. Dadka isticmaala balwadda daawooyinka loogu dabar jarayo ayaa ah noocyo kala duwan oo xanjo ah, sharooto dawo wadata oo uu qofka ku dhejinayo qayb ka mid ah jirkiisa, iyo daawooyin fitamiinaad ah oo loogu talagalay in la siiyo dadka balwadda ay dhul dhigtay. Daawooyinkan ayaa laga keenay dalka Ingiriiska, waxaana lagu tijaabiyey dadka dalkaasi u dhashay, iyadoona ay balwadda ka jartay. Daawadan ayaa si gaar ah loogu talagalay in lagu dabar jaro sigaarka, shiishadda iyo tubaakada. Maamulaha xarunta Baashane One Solution Stop Smoking Clinic, Maxamed Xasan Cabdulaahi, ayaa sharxaya xilliyada uu qofka isticmaalayo dawadan iyo wakhtiga ay ku qaadan karto in loogu jaro balwadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa balwadda dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku hayso.
Waxaan keennay daawo asalkeeda waxaa lagu tijaabiyey waddanka la yidhaahdo reer UK, Ingiriiska. Waxaa keenay niman dhallinyaro diaspora ah oo ummadda Soomaaliyeed u danaynayay oo dibadda deganaa ayaa markay dareemeen in Ingiriiska dhexdiisa dadkoodii ay u danaynayaan oo dad badan lagaga jiray sigaarka, nicotine artificial ah oo aan nicotineka la qabatimaaya aan ahayn, oo xanjo la ruugayo oo si wixii sigaarka aad ka heli lahayd ay ku jiraan oo artificial aan ahayn, nicotineka dhabta ahayn, budget lagu dhejinayo jirka inta jilicsan, xabadka iyo dhinacyadan meelaha oo goljilicda lagu dhejinayo, budgetkaasna uu isagana bixinayo nicotine dhiigga raacayo oo artificial ah ayaan keennay. Waxaana loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed, dadka waaweyn ee sigaarka uu dishay ee caafimaadkooda uu aada u liito, dadka yaryar ee hadda dhex galay ee muxuu ahaaye iyagana saameyn badan uu ku yeelan doono, in lagaga jaro. Qofkii doonaya inuu iskaga jaro sigaar si fudud oo muxuu ahaaye kalsooni ku jirto oo wax la hubo ah ayaan keennay. Mana aha wax qofku uu qabatami doono, ma aha wax uu mar walba qaadan doono, ma aha wax aan sigaarkiina hala joojiya annagana suuqa naloo fura naga ah, ma aha. Waa wax ku jiri ku socon doono weegyo, isbuucyo, ugu badnaan 10 isbuuc, ugu yaraanna muxuu ahaye 7 isbuuc wax ku ekaan doono waay. Waxaa jira meelaha hadda dhaqan celin oo lagu xareeyo dadka balwadaha isticmaalo. Marka iyaga go'aan qaadan waayena la maxbuusay. Annaga waxaan rabnaa adoon maxbuus ahayn oo muxuu ahaye jecelna inaad wixii iska daysid in aad xanjadan cuntid. Sigaar haddaad daarato, burjikada adoo afka saartuu la mid yahay oo sigaarkii ma dhadhan ma yeelanayo, because nicotiinkii uu maskaxda rabtay wuu kugu socdaa, ama xanjaad u ruuge ama jirkaa lagu dhejinayaa. Barnaamijka marka aan keennay waa Baashane One Solution Stop Smoking Clinic, oo macnaheeda yahay jooji sigaarka oo badbaadi naftaada.
Qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa daahfurka xaruntan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen hirgelinta xaruntan.
Baashane One Solution Stop Smoking Clinic oo ah jooji sigaarka ee badbaadi naftaada. Annagoo og dowladda Soomaaliya inay qorshooyin waaweyn ay ka wado la dagaalanka maandooriyaha, waxaan leenahay imaada, xarun weynaa laidinka furay, waa laidinku soo dhaweynaya, dad khabiiraa joogo. Daawada laidinkeena wax effect, wax dhibaato idinku lahaan doonto ma lahan. Sigaarka waa ognahay iyo shiishada iyo tubaakada wax idiin qabanayo waay, laakiin daawada laidin keenay waxaasoo dhan ugu maadanaysiin.
Oo ah wacyigelinta bulshada. Bulshada weliba waa labo: dhallinyarada. Annaga nin weyn oo naftiisa dilaayo waxaan leenahay soo dhawaaw aakhira aad, laakiin nin dhallinyaro ah, reerahoodii, dadkii reeraha yeelan lahaa, waa mustaqbalkii dalka. Waxaa laga wacyigelinayaana waa sigaarka, Iyo tobaakada iyo shiishadda, saddexduba haddaad fiirisid, diin ahaan way u xun yihiin, caafimaad ahaanna way u xun yihiin, dhaqaale ahaanna way u xun yihiin. Waxaad arkaysaa markii saddexdaas qofku isticmaalo, reeruhuna way ku burburaan oo dhaqaalihii la degaan. Qofkaasina haddii xataa Ilaahay cimri siiyo, 5 sano kama badanayo, sababtoo ah halka xabbo, halka mar oo shiishadda dhuuqaa waxay u dhigantaa hal baakad oo sigaara.
Halku dhigga xaruntan ayaa ah "Jooji sigaarka oo badbaadi naftaada", waana xarun wax badan ka bedeli doonta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed balwaddana ay la degtay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaalka weli daawanaysaan waa warkii habeenimo ee telefishinka Universal. Wararka ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ahaa kulan qada sharaf ah, laguna mahad celinayay dadkii kasoo qayb qaatay dhismaha safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida marti sharafkii kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii kasoo qayb gashay kulanka.
Waxaana ugu horeeya safiirka. Hadduusan talada keenin oo isagu la iman talada, isaga iyo jaaliyadda Cabdiqaadir Diini oo saaxiibkay ah, haddayan talada keenin, hawshaan ma qabsoonteen. Talada wanaagsan baa wax walba fulisa, wax walbana soo dhoweysa.
Safiir Tarsan, waxaan leenahay taariikhdaad gelaysaa. Macnuhu maaha in adigu lacag keento oo, maxaan ku dhahay, adigu aad xoola jeebkaaga ka keento, laakiin ummadda inaad u maamusho inay dalkooda iyo wadaniyad iyo qofku wax jeclaado. Qofku maaha inuu wax u barto, inuu guri isagu yeesho, inuu ilmihiisa iyo aqoontiisa ku dabaqo. Marka waxaan uga mahad celinayaa 100% ganacsatada sharafta leh. Waad ogeydeen habeenkii aynu isu xilqaanay inaan dawo uruurino, dowladda garab istaagno. Durba wax yar baynu ku qabannay. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan kor u qaadno oynu jaaliyadda lafteeda xafiis iyo guri u samayno.
Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan jaaliyadda Nairobi iyo safiirka Soomaaliyeed ee Nairobi, in ay ka qayb qaataan dhismaha xafiiska jaaliyadda.
Ugu dambeyn, safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabdulqaadir Cali Diini, ayaa u mahad celiyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha safaaradda.
Safaaradda Soomaaliya oo ah muraayaddii waddanka, muraayaddii dadka Soomaaliyeed ee Kenya ah, la dhisay oo la garab galay, oo maantay haddaa Alla kuuray xaflad u sameeyey. Annagu haddaan jaaliyadda nahay oo afka jaaliyadda aan ku hadlahayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Safiirkuna waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa inaan sheegno cid walba iyo madax walba oo dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba inay jaaliyadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay la shaqayso, gacanna ay ka geysato dalka Soomaaliya meel kastoo wax laga qabanayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed waad ogtihiin hadda wixii ugu dambeeyey oo annaga iyo safiirkuba aan geynay daawadii haddaa la kuriya dadka Soomaaliyeed ay aruuriyeen. Ka horna dhismihan hadda maanta laga mahad celinayo ay ahayd. Haddana waxa weye jaaliyadda Soomaaliyeed u taagan tahay inay haddaa la kuu rooyahay wax allaale iyo wixii dalka Soomaaliya laga qabanayo oo horumar ah inay haddaa la kuriya gacan ka geysato. Way u taagan tahay, wayna u taagnaan doontaa. Waxaa kaloo intaasaan ku daraynaa, jaaliyadda Soomaaliyeed maanta waxay codsatay, haddaa la kuu rooyahay, haddii safaaradda Soomaaliya la qurxiyo, la dhisay, xafiiskii jaaliyadda Soomaaliyeed ay degi lahayd, xafiis kiraa inay ku jirto jaaliyadda Soomaaliyeed. Soomaaliyana ihlaanay ku tahay, macnana kuma laha, waana ceeb. Marka waxaan ka shaqayn doonaa aan maantana codsanna jaaliyad ahaan in siday uga bixi lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed xafiis kiraa, in haddaa la kuu reeyahay xafiis la sameeyo. Haddaa la kuu reeyahay dowladda Soomaaliyana sidii shalay aan la qayb qaadanay iyo safaaraddaba, ayaduna inay nagala qayb qaadato dhismaha safaaradda, waana dhismaha xafiiska, waana u jaaliyadda Soomaaliyeed. Arrintaasna waxa weeye waa bilaabaynaa. Safaaradda iyo cid walba oo ay qusaysana waxaan ka codsanaynaa si deg dega in arrintaa looga jawaabo.
Waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dhisteen ood ka qayb qaadateen, safaaraddii Soomaaliyeed oo karaamo leh oo sharaf leh. Waagaan joogay safaaradda xagga markay ahayd, markuu dhaho safiir baa kuu imaanaya, waa xishoon jiray. War yaa kaa leexiya, yuusan ii imaan baan dhihi jiray. Sababto safiiradu way isu tagaan, kii cusub oo yimaado waa inuu safiirada u tagaa. Marka waa ka xishoon jiray meesha la igu imaanahayo siday tahay, aad baan uga xishoon jiray. Hadda laakiin waxaan dhahaa inaan istusaan rabaa, keena Quruxdeenna arka, warkaalaya la arka inaan dhahan rabaa. Marka doorkaasaad qaadateen, safaaraddaad dhisteen, waad ku mahadsan tihiin. Mahad ha idinka gaarto. Gabdhahana weliba door weyn bay ka qaateen, gabdhuhuna ayakuna waa mahadsan yihiin.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsan, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, waa hagaaga, weli waxaad daawanaysaa warka telefishinka Universal ee markana waxaad kusoo dhawaataan doorashada dalka Turkiga iyo halka ay mareyso. Gudoomiyaha guddiga sare ee doorashooyinka Turkiga Axmed ayaa shaaciyey tiradii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada ee Turkiga. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la furin 27 sanduuq oo ay codad ku jiraan. 8560 sanduuq oo keliya ayaa la furay sanaaduuqda codeynta ee qurba joogta. Weli waxaa dhiman 5190 sanduuq oo qurba joogta ay ku codeysay. Ilaa iyo hadda waxaa Erdogan uu haystaa 49.4% tirada guud ee codadka la tiriyey. Murashaxa mucaaradka ee Kamaal Kılıçdaroğluna waxa uu helay 44.9%. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale ninka mucaaridka hogaamiye ee Kamaal Kılıçdaroğlu labaduba waxa ay sheegeen inay aqbali doonaan tartanka wareega labaad. Murashaxa waxa uu u badan yahay 50% codadka la dhiibto helay inuu guuleysanayo. Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa mid waliba uu sheegay taageerayaashiisu in ay maleeyaan in ay guuleysan karaan wareega qeybta labaad. Doorashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo dalkaasi uula daladhacayo sixir barar xoogan iyo sidoo kale dhowaan oo uu dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga. Daawadayaal, qodobkaasi waxa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa caawa idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin waramayay warka. Warka xiga, nabadgeliyo.